Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka nolosha jilaayaasha oon kusoo qaadanayna sheekooyin xiisa badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Ma ogtihiin waxaa dhahdeen ganacsi ganacsi waxaas waa ka xiisa dhignay. Ma ogtihiin oo sheekooyin nolosha jilaayaashaan daha ka rogaynaa. Saa darteed toddobaadkan ciwaanada waxaa qeybkee, saaxiibayaal, gabadha filimada sameysa ee Farax Khan. Hooyadeed ayaa geeriyootay. In badanna dabcan waa warbaahinta Hindiya, Shaaruqan iyo kulli waa u tageen. Sawiraa laga soo qaaday xilli Farax Khan loo tacsiina. Waa gabadhii Main Hoon Na, Om Shanti Om, Happy New Year SRK u sameey saaxiibo dhow yihiin. Dhanka filim jiristan waxaa kaga horreeyay directornimada inay dabcan ku caanbaxday choreographiga oo daansiga ay sameyso. Haddaba Farax Khan ayada diiradda nooma saarnee, ma ogtihiin hooyadeed ayaa gabadhan kaalin weyd ku leh soo barbaarinteeda, lagu magacaabay Menaka Irani. Weliba maamada toddobaadkan waxay geeriyootay iyadoo 79 jir ah. Sidaa darteed Menaka Irani ilmaheeda waxay kasoo martay rafaad. Farax Khan iyo Saajid Khan ay dhashay iyo gabar kaleeto. Weliba Saajid Khan director weyn uu noqday, inkastoo mar dhexdaas kiis waxaas lagu xiray gabdho inuu ku xadgudbo, haddana waa lasoo daayay. Waa ninkii taxanaha Housefull ku caanbaxay iyo filmo badan sameeyey. Muhiimadda maqaalkan waxay yahay maamada siday u ahayd qof karti badan iyo marxaladii qoyskan ee soo mareen. Saaxiibayaal, Menaka gabadha lagu magacaabo geeriyootay waa maamadii caanka aheed Menaka Irani. Waxay u dhexi jirtay Kamran Khan, waa Farax Khan hooyadeed. Sidoo kaleetana lamaanahan waxay ahaayeen kuwo isku faraxsan, laakiin Kamran Khan markii uu fanka soo galo familka culeys u bilowday. Wuxuu sameyn jiray ama uu directorka filmo B grade, levelka hoos iska ah. Kadib lacaga u aruurtay. Toddobaatamaadkii wuxuu sameeyey 1970kii filim weyn lagu magacaabo Ilzaam oo Dara Singh ama Tarasinga ninka Soomaalida u yaqaana Dharmendra walaala ahayn ayuu direct wuxuu kaga dhigay hogaamiye. Nasiib dara filimka wuxuu noqday filim burburay. Kamraan Khan lacag fara badan uu soo deensaday, bahasha waa la kiiday. Saa darteed xaaskiisa Menaka Iraniya garab istaagtay. Waxay sameysay dahabkii guriga yaala, katiinakii, wixii wax allaal wixii xariir dahab ay haystay u gaday. Laba falaad xitaa guri Bamba ay ku lahayn way gadeen si ay deemi isaga baxshaan. Kadibna waxay u guureen deegaanka Juuhi oo guri yar iska degeen ilmahaasi ugu korsadaan. Laakiin waxaa odagay Kamraan Khaana lacagtii deymaha lagu lahay qaar ka mid uu iska baxshay, kista kalena waa ku tagtay. Kadib ninkii wuxuu noqday qof dabcan cabitaanka dhowdhow noqdo, iska cabo oo qamri cab eh, noloshii ka dhacay, kasoo laaban waa fashilkii filimkiis ku dhacay, familkiisii ogaan waaye, deentii uu gala qaatay qayb iska baxshay, qayb kala bixin waaye. Gurigan wuxuu ka deen waa muran iyo buuqna maamada waa ka deen waaye. Saa darteed Farax Khan ayaa ka sheekeysay mar ay dabcan kasoo muuqanaysa barnaamijyada sida Bharti TV oo kale oo xanuun badan dabcan taabanay ama Faraxa waxay tirahdeen mar ay barnaamij ka qayb qaadanaysa, habeen kasta markii la gaaro 7da PM oo 1 saac habeenimo ay tahay, gurigeena waxay tirahdeen jawigiis aad u isku bedeli jiray. Hooyii aabba waa dagaalami jireen, waa murmi jireen. Weliba waxay tiraahday marmarka qaar waalidka waa isqabtaane, wax kasta ugu sahlan ayaa muranka dhalin jiray ka dhawaajis. Aaban wuxuu ay ka dhawaajis qof dabcan xaalad ahaan aan fadhin, xoogaa dabcan cabitaankiis kasoo badiyey, maamada u gacan qaado, hooyo dhibaateeya, xitaa marmarka qaar muraayada guriga jibiyo, dhibaato badan. Anigu waxay tirahda xoogaa adkaysigan samayn jiray, laakiin waxaa iga darnay ka dhawaas walaalkii iga yar Saajid Khan. Cabsi darteed waxdaa sariirta hoostiisa uu geli jiray, dhibaato badanaan ku jirnay. Markii dambe waxaa dhacday sida dabcan barnaamijkan lagu sheegay, Menaka Irani way dul qaadan waase odageeda ka tagtay maadaama dhibaatada uu ka badiyey. Wax ay haysta maleh, labada cunugee wadata si u korsato. Kadibna waxaa garab istaagtay oo garab siisay Hina Irani oo dabcan ahayd jilaa ama atirisho ahayd. Hina Irani, saaxiib yaal, waxay dhashay Zoya Akhtar iyo Farxaan Akhtar. Hooyadeed waa Saajid Akhtar ayay u dhexi jirtay, inkastoo ayadana markii dambe iska noqotay single mother ilmaha korsanaysa, laakiin walaasheed si weyn u garab istaagtay Hina Irani. Walaasheed way soo dhaweysay Menaka Irani, labada cunugee wadatay iskuul u geysay, waxay u bartay, way garab istaagtay ilaa ay markii dambe isku filnaan ay gaaraan. Dhinaca kale saasay tahana Hina Irani ayada xataa 1972dii ilaa 85tii Javed Akhtar qabay, qoraaga caanka, kadibna wuu ka tegay oo Shabana Azmi uu ka raacay. Marka ayadan ilmeheeda iska korsatay, ayadoo ilmaheeda haysato xoogaa waxay ahayd dhanka Bollywoodka u dhaweed, dhanka jiliinkii waxaas tirisho iska shaqay haysatay, walaasheedna ilmaheeda u korisay. Marka nolol noocaas kusoo kortay Faraxa Khan. Hooyadeedna waxay dhahdaa waa qof dabcan super hero ah oo si weyn ii garab istaaga, wax bartay, iga caawisa fanka inaan galo, choreographiga bilaabo, kadibna director noqoto, maqaam sare gaartay. Saaxiibayaal, marka toddobaadkan maamadan geeriyoota iyadoo 79 jir kadib markii in muddo xanuunsaneed. Barnaamijkeena kusoo qaadan. Marka waa maamo ilmaheed usoo halgantay, dhibaato badan soo martay oo adkaysi muujisay. Bal markaanaan soo qaadano, saaxiibayaal, sida caadiga dadka caanka ah waxaa waaye shaqana way haystaan, ilmahana mashquul badan dabcan ku jiraan. Waxay sameeyaan marka maame u qabtaan nanny ah oo ilmaha u koriso, u daryeesho, ka warhayso xilliga shaqooyinka ay ku maqan yihiin, sababto ee waalid ma haystaan inta badan, waalidiinta lama noolo. Saa darteed markaa maamo soo korisay ilmaha Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ayaa dabcan ka sheekeysay ayada iyo Kareena wax dhexmaray. Maamadan lagu magacaabo Lalita da Silva waxay tiraahday Kareena iyo Saif waa laba qofooda aada u wanaagsan.
Dhanka waxay tiraahday shaqo inkastoo mashquul badan ay ku jiraan, saasay tahay Taimur iyo waxay tiraahday iyo wiilka kale yara u joogo labadaba, waxay tiraahday anaa ogaan jira u hen jiray, laakiin mar kasta ee shaqada soo dhamaystaan ama guriga kusoo laaban jireen si ay Taimur Jihad u ogaadaan oy waqti ula qaataan. Xitaa waxay tirahday guriga sharciga ka jira waxay tahay subaxdii hore kulligan hal meelaan wada imaanaa, isku cuntaa cunaa, same raashin isku midaa la cunaa. Ma jirto dadkan dabaqada sare waa VIP cuntaha loo kariyo, hal miisa lasoo wada fadhiisanaa, meeshaan ku wada cunteenna. Dhinaca kale Saif iyo Kareena waxay sidoo kale dheheen haddii ay banaanka aadaan xilliga weekendiga firaaqada haystaan, waxay dheheen inta guriga ka shaqeynaysa wadaan si ay waqti ula soo qaataan. Dhinaca kale waxay tiraahday Kareena Kapoor waxaa la dhahay maadaama ay tahay qof kibir badan ka war, waxay tirahday kibir malaha qoftaas, wixii Kabhi Khushi Kabhie Gham ay ku jilaysay waxaas filim waaye. Waxay dhahday Kareena Kapoor, waxay dhahday hooyo aad u jecel waa ilmaheeda, qof kastoo ilmaheeda ogaadane ee aaday u jeceshahay. Dhinaca kale waxay xitaa ka dhawaajisay guriga qasriga ee Pataudi family iska leeyihiin oo dabcan guri boqortooy. Waxay dhahday waxaa yaala halkaas agab 200 sano, 300 sano ka hor yaalo, maadaama familka ee Nawaab oo Saif Cali Khan qoyskaas uu qeyb ka yahay boqortooyadaas Pataudi family dhaxalkoodii meesha yaala. Waxay dhahday guri qasriga aad u qurux badan waaye. Waxay sidoo kale wax laga weydiiyey hadda ka hor ayaa waxay tirahday Kareena Kapoor, waxaan dhahay lacagta dhowr lakh si. Markaas waxay Kareena Kapoor ayada dhex maray ka hadashay maadaama Taimur iyo Jah haysay ilmahan korisay. Warbaahinta waxay daawaceen 2.5 lakh ay qaadatay, adiga waa iska 250,000 oo rubiya bil kasta la siiyaa la dhahay gabadhan Maama Lalita. Marka warkaas oo warbaahinta suuqa galay, maamada dhada Kareena warkaas suuqana loo geliyay, adigana lacagtaas ma bixisid ayay wax lakh ma isiin lahayd. Kareena maxaa marka laga sugaa inay dhahdo? Kolley maamada warkaan dabcan kasoo qaadanana waxay dhahday ayadana way igu qosashay. Waxay dhahday waxaas, waxay dhahday sister walaale wax ma ku sheegay, waxaas waa kaftan, don't take it serious, laha u qaadan waxaas dhab inay tahay. Waxay dhahday dad celebrity oo lakh ku siin karaa ma jiraan, 2 lakh iyo bar igama baxday dhahday walaale, rubi rubigan ku siinaya iska qaada. Marka maamada waxay tiraahday Kareena waxay ugu dhahday waxaan warbaahintan ay qoraysa noloshaas qiyaaliga kuma jirne, waa naga warqabtaa xaalkeene, 2 lakh iyo bar kuma sii kana maama, ilmaha noo hay. Marka waa arrin kale oo xiiso badan. Hadda maamadan waa koreen ilmihii Kareena iyo Saif Cali Khan waa ka gambisatay. Ram Charan iyo Upasana cuniga cunigta u joogta gabadha yar lagu magacaabo Klin Kaara ayay dabcan korisaa ay ka warqabtaa. Sidoo kale reer Ambani ay kamid tahay, ilmaha Ambani tiraday ka bateen, Lalita Ambani, Isha Ambani, Akash Ambani ay soo barbaarisay. Arooskii maalin xitaa way joogtay, way ka qayb qaadatay. Marka reer Ambani islaa ilmaha u korinayso lacag lag lag maba aha makarora la siiyaa, duqdan waa isqarinaysa ayaa ogaa. Hadda masaakiin shid iska dhigay ee leedahay Kareenan lakh weydiisto dhada maama waxaas yaan lagaa maqlin, lakh meesha ma taale. Laakiin Kareena shid xaasisanaya maamada ma iska siisaba halkeeda karor xitaa u tuurto, laakiin baasha waa lagu adkeeyey sida warbixintan ama sheekadan aan ka fahmi karno. Dhinaca kale saaxiib waxaan soo qaadananaa qodob kale oo nolosha jilaayaasha taabanayo. Sohail Khan ayaa hadda ka hor dabcan walaalkii Salman Khan si weyn u difaacay. Salman Khan inta badan kuma dhiiran jirin asigii Ash markay kala tageen inuu warbaahinta kala hadlo waxyaabaha Ash ay ku eedeys, sababtoo eh Sallu Ash xiriir jecelo nafta dabcan laisku huraaya ka dhexeeye muddo ay dabcan wada socdeen. 2001dii laagsi rasmi u kala tageen. Kadibna Aishwarya Bachchan waxay Salman Khan ku eedeysay inuu ahaa qof dabcan markasta uu imaanaya qamri soo cabi jiray, problem badnaay, hadal fiicana kula hadleynin, jir ahaan jiri jiray gacanta. Hadda kor waxay xataa iga maroojiye, iga murgiciye, si uu ii garaaci jiray, emotional abuse, xataa hadalla xunxun oo dhihi jiray, siduu rabo ii geli jiray. Marka waa u dulqaadan, waa dhibaatadii ugu hayay. Markaan adkaysan waay waalidkeen waxay dhaheen war ninkaan ma raacaye, balaayadan cabtooyda maalinkaas dhibaatada kugu hayo asiga dhanba qadka u jir, saasaan u jiray dhahday Aishwarya si public waxaas dhan u sheegtay. Marka Salman Khan arrimahaas kama hadlin, laakiin in muddaa kadib waxaa ka hadlay Sohail Khan oo Salman Khan walaala yihiin, aaduuna kaga xumaaday sida ay Aishwarya Bachchan u hadashay. Sohail Khan asigana wuxuu dhahayay maadaama wuxuu dhahay Aishwarya Bachchan si public ee waxay rabta u sheegtay, anigana waxaan rabaa public inaan kaga jawaabo waxa ay dabcan ku eedeysay walaalkay Salman Khan. Marka hore wuxuu yidhahday anaga waxaan ka dhiganay gabar walaasheen oo kale ah, guriga imaan jirtay, familkeena kamid eed, aadaan u jecleen, sidoo kalena walaalkeena jeclaay. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan qiri karaa in Ash weligeed aysan cadaynin in Salman Khan xiriir kala dhexeeya dhab uu ka yahay. Asigana wuxuu aad kaga xumaado ka dhawaajiyey gabadhan uu jecel yahay familkiisa kusoo daray uu koolkooliyo ayadan inaysan micnaha xiriir dadka xiriir uu ka dhexeeya, laakiin xiriirka wuxuu micno badan dhadhan badan yeeshaa uu leeyahay qofka partnerkaaga ah marka uu kuu muujiyo inuu ku jecel yahay ama dadkaaga u sheego inuu ku jecel yahay. Taas dhanka Ash waa ka weyn. Wuxuu dhahay anaga waa koolkoolin jirnay, family kamid ah cirkaan geen jirnay walaalkan, same like that. Laakiin dhankeeda wuxuu dhahay lugaa u laabneed uu dhahay marnaba acknowledge ma ku sameynin in Salman Khan ee jeceshahay ama si cad ma aysan u muujinin. Marka lugaa u laabneed weligeed uu dhahay, haddana saa inay u hadashaan wuxuu dhahay aadan kaga xumo. Sohail Khan dabcan ka dhawaajiyay. Sohail intaas muusan ku adkaysan, xitaa wuxuu dhahay qoftan wuxuu dhahay Vivek Oberoi xitaa wuxuu dhahay marka xiriir la sameynayso waxay ka ahayd madax degsi iyo ciwaanka jiro meesha kusoo idlay Salman Khan kala harteen ka rabtamaane Vivek ma aysan jecleen. Sababta wuxuu yidhahday.
Waxaan hayaa u dhahay markhaati ka ahay ayadoo dhehaysa Vivek-ga xiriir kala dhexeeya inay Salman Khan soo wici jirta ayaan ka warqabaa ka dhawaajiyey oo ay taleefon kala hadli, taasoo markii dambena Vivek Oberoi aad kaga xumaad, waana sababta Vivek uu Salman Khan warbaahinta kaga caayo, asagana aflagaaday isku xumaadeen. Wuxuu dhahay marka labada wiilna waa isku dartuu dhahay, ayadana Vivek way ku danaysatay, wax yar madax degsiga ka rabtay, kadibna waaba ka warqabnaabo hawadii uga baxday. Salman Khan intay wada socdeen wuxuu dhahay dabcan way ku dangaaraysa, magacay ka rabtay dhanka inay kusoo gasho Bollywoodka, laakiin weligeed wuxuu dhahay acknowledge oo dhankeeda kama helan. Xiriirada waa taqaan idinka niman yaho aqyaaray, waa taqaan xiriirka labada dhinac waa inay dabcan qofba qofka kale u qirtaa inuu xiriir kala dhexeey ama uu jecel yahay. Laakiin wuxuu dhahay walaalkii meel cidlaa uu ku daalaya islee jeclaay, annagana qoftan ku koolinayna, markii dambena waa nugu booduu dhahay hawadee noo dirto, sida Sohail Khan uu leeyahay. Marka Vivek Oberoi Salman Khan labadaba wuxuu leeyahay Ash waa ku danaystuu leeyahay, maahane wax kaloo gooniya uu haysa malaan, inkastoo Ash ayada dhibkeeda ay sheegato dhibaatooyin badan loo geystaan ka warqabna saaxiibayaal oo aan la qarin karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa barnaamijka nolosha jalayaasha dabcan qayb ka ah haddii aan filino Siddhant Chaturvedi aga yaabiyey kan arkana arkana caadi maaha. Filimkii Gehriyan waa ka warqabnaa, wuxuu la sameeyey Deepika Padukone oo jiliinka fanka ka soo horeys da ahaana ka weyn. Gehriyaanna waxaa ku jira muuqaal dabcan Deepika iyo Siddhant Chaturvedi isku soo dhawaanayaan oo xiriir uu dhex marayo, weliba isku soo dhawaansho ah Amazon Prime Video laga daawaday. Haddaba wiilkan sheekada markii la iisoo bandhigay iyo Karan Johar uu dhahay samey, war waxaan dhowra waa igu adagtahay niyo Karano ma sameyn kari filimkan. Waa sameyn karaa, yes, laakiin aan Deepika marwe senior ahaan iga fanka iga horeysa iga da'weyn isku soo dhawaano, inta misna dhex maro xoogaa isku tarax tagno, waa igu adagtahay. Karan Johar markii dambe wuxuu dhahay adoogay u sheeguu dhahay aabbahay, wuxuu dhahay waraa cunigaaga ma shaqaysta waaye, filimkaana u bandhigay waana diidan yahay qoftaas Deepika inay isku dhamaadaan. Odagayaa wuxuu dhowdha tale isiiyey, wuxuu dhowdha aab waxaas caadi waaye, filimka jil, waxba cabsiyaysa ku gelin, Deepika Padukone la qaybsa shaashada, isku soo dhawaada. Karan Johar odaga isku kaashadeen dhahay wax allaal waxay ii sheegi karaan ii sheegan, waa dhiirigeliyeen. Directorka isii qabtuu dhahay Shakun Batra. Kadib wuxuu dhahaybo 31 jirkan caadi ila noqoto dha marka horena waa jaray marka la Deepika isku dhawaanayso Ranveer Singh u dhaxdo, Ranveer la ii sawirnaa dha cabsida aan qabay ayadoo senior superstar, laakiin markii marba hadduu aabay dhaho just normal waa shaqa qabanaysaa, qofta simple inaa wax la wadaagaysa wax weyn ha ka dhigin. Karan Joharna awalba ciyaal suuq u ahaa isii dhaho dhahay baasha gal bis waa dhe. Marka waxay ila noqoto wax caadi inaan Deepika Padukone isku dhawaano oo aan muuqaal intimacy wada sameyno le. Marka igaarkan aabihiisaaba ka daranba oo dhahe Deepika shab dhahe, sida hadda uu sheegaya oday ku qalqaalinaya film waba jilaya, laakiin inuu sii dhaho intimacy Deepika la qaybso waxba inaan u arkin, qofta caadi isugu soo dhawaada, wuxuu dhahay wax weyn maanu dhahe, aabahe ay dhiirigeliyo u dhahe. Karan Joharna waaba kasii daro, waaba ninkii dhamaa igu riixaya sheekadaas inaan sameeyo oo Ranveer. Marka waa kaasa Karan Johar adna saaxiibaa ka dhigane, ilmihii yaraana xaaska wuu kusoo diraa, bal ka warram. Taasna waa iga kaftan akhyaari. Marka barnaamijka nolosha jilaayaasha gaar ahaan ma ogtihiin qayb ka ahna intaasuu nooga egyahay, waanu ku mahadsantihiin falgalka wanaagsana markasta dabcan channelkan ka muujisiin. Guud ahaan waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.